Saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dad sidiiyo dilaa kastoo feen ku shubanaa, hamaha la saabshaa subagana ku lulanaa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Bal soo dhawaada. Maxamed Cabdilaahi Cawad, saaxiib Alcasiis, Shucayb Maxamed.
Kastoo feen ku shubanaa.
Caawa arrin xiise la ayaynu ka hadlaynaa, waa inay noo sii sheergaraysaan. Bal Facebooka baryahan waxa uu haysataa Hawiye iyo Daarood iyo maa badan.
Sidig baanu maalaa, sumal baanu qalanaa. Sidig baanu maalaa.
Aad inoogu sii sheergareeya. Halabuur Cabdilaahi Togdheer, aad baan kuu salaamay. Maxamed Siciid.
Sidig baanu maalaa, sumal baanu qalanaa. Sidig baanu maalaa, Sumal baanu qalanaa.
Sakariye Maxamed. Kuma foorarinayo walle walle Sakariye maya.
Dad qursiya kafaankii Soomaali
Maali haddaanahay sinji baanu leenahay. Abubakar Ismaaciil, inoo sii sheergareeya fadlan, inoo sii sheergareeya. Axmed Ciise, caawa waa arrinku xasaasi. Haddaan runtana laga sheegin oo dadka dee la isku diraya waa mashaakil. Genaraal Galaal balaayo bam buu soo dhex dhigay Soomaalidii, bombshell, dibadna wuu ku qarxay. Marka aad inoogu sii sheergareeya aad. Haha, Axmed Madax Xaaji Ibraahim, aad baan kuu salaamay saaxiib. Inoo sii sheergareeya fadlan, inoo sii sheergareeya. Caawa maxaa idin helay? Sarreeye Maxamed iyo Khaalid watching. Khadra Faarax, aad baan ku Allah hawooda waa.
Diga iyo dabayl malaha.
Haha, ma sheergareeyaa bay ku leedahay. Dahay sheergaree. Shucayb Maxamed waan soo daynayaa saaxiibada, ha inoo sii sheergareeyo, ha inoo badato horta.
Dhulkayagu sabuul maaha,
Sigaya dabayl ma laha,
saxan saxiyo
aad inoogu sii sheergareeya, waynu iska bilaabaynaa barnaamijkeena.
Sagal iyo daruuriyo
Waa saybarobaad. Bum, bum.
Sagal iyo daruuriyo.
Inoo sii sheergareeya, inoo sii sheergareeya horta dee inoo badiya. Shucayb Sakariye Nuur.
Sabadka jooga.
Anuu cadow kuma ihi Daaroodka, Sakariye, walle inaanan ku hayn.
Aqalada sameeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaantiin ninkay salaad u joogto ama qofkii salaad u joogtoona ku dhaafin fadlan, idinkuna inoo sii sheergareeya. Genaraal Galaal ayaa wuxuu yidhi maalin dhaweytaytu hadlay ayuu wuxuu category kala siiyey ama percentage kala siiyey 34 iyo 18 iyo 25 iyo reeraha yidhahda waan waaweynahay. Inagu inagu reerkaasaa badan iyo reerkaasaa badan. Ma waxaynu wax ku qaybinaa deegaan mise waxaynu wax ku qaybinaa dad? Anigu wax weeyaan sabjigan waxaad moodaa inaan 29-kii sanadood ugu dambeeyey kusoo jiray Soomaalideena iyo halkay kala degaan iyo ma garanaysaa iyo anigu aan odhanaynin reerkaasaa badan iyo reerkaasaa badan, waayo Soomaali haddaynu nahay tirakoob inta la tirakoobay dadka la yidhi tiradaa iyo tiradaa iyo tiradaasaa tiin maaha. Laakiin waxaan qabaa anigu Genaraal Galaal inuu qaldamay. Anigu Cabdigood ahaan waan ka bareeraa oo marka uu yidhi Daarood boqolkiiba waa 18, Hawiyana waa 34%, Isaaq waa 25%. Dee soo markaa 25 iyo haddaad 18 isku darto waa 32. Markaa Soomaali ma saddexdaasaa dhowr iyo lixdana, 68 ku dhawaade. Markaa teeda kale sidee baynu wax ku qaybinaa? Anigu waxaan qabaataa in reerka la yidhaahda Daaroodu bam ku dhuftay oo uu tiradooda qalday. Anigu run baan ka sheegaya, ama uu tiisa kordhiyey oo uu Daarood yareeyey ayaan qabaa.
Bili-aadankuna qofka sida ay kula tahay ama aqoontaada marka aad la kaashanayso bias lagama dhigo, eex lagama galo. Anigu ka odhan maayo Hawiya badan, Daarood baa badan, Isaaq baa badan, Futuud iyo Falaan baa badan, laakiin waxaan doonayaa caqliga saliimka ah balaynu isla garon sidee baynu wax ku qaybinaa. Ma degaan dhulka sidee baynu wax ugu qaybinaa? Sida dee loo kala degan yahay. Waxaa laga yaabaa markanuu sheegayo ee uu Galaal leeyahay waxbaa la qorsheeyey ama waxbaa lasoo qoray. Dee 1977-kii Soomaali markii ay la dagaalamaysay 3 milyan baa ahayd Etoobiya. Soomaalidaba 3 milyan baa lagu qiyaasay, maantana 30 milyan baa lagu qiyaasaa. Horta aqoontii hore way tegaysaa. Dhulka haddaynu wax ku qaybinayno iyo haddaynu deegaan inta la kala dego wax ku qaybinayno, waynu qodobaynaynaa. Anigu waxaan qabaa inuu deeg ahaan dee reer weliba halka uu dego waynu garanaynaa, iminkaynu soo qaadaynaa. Marka halkaasaad ka kala garan kartaa. Haddii aynu soo qaadano gobolladii dowladdii Siyaad Barre, taa bias badan baa ku jiray, qaadan mayno. Sida imika loo degan yahay, ilaa in adeer gobolku waa xariiqun layidhi intanna iyo intan, dhulka lamana kordhin, lamana dee yaraynin dhulkii. Dhulka Soomaaliyeed waa dhulkii Soomaaliyeed ee Daarood intuu ka degaa waa reerka ugu dhulka weyn leh ama ka labaad ee ugu dhulka weyn leh weeye Daarood. Marka Daarood la eegayo waa marka lagu daro deegaanka Soomaalida. Haddaba dadkii waa inaanu kala ogaanaa, war labadan jamhuuriyadood ee 60-kii laysku daray ee labadii dowladood ee Somaliland, qoladii Ingiriiska iyo qoladii Talyaaniga laysku daray, laysku yidhi Somali Republic laysku yidhi, ee uu Galaal sheegay, dee Ogaadeen deegaankiisu kuma jiro. Dadka la tirakoobayna deegaanka Ogaadeen kuma jiro. Daarood inta soo hadhay way ku jirtaa. Okay, Hawiye wacayo waa inaynu eeg isla qaada dhigna. Waar Daarood wacayo waa intee, halkay degaan? Hawiye waa intee, halkay degaan? Ilaa waxani maaha wax siyaasad ku saabsan, waa wax dhaqan iyo taariikh ku saabsan oo hadhowta record galaya. Aniguna aqoontayda 29-ka sannadood ee intaa ururinaya af Soomaaliga iyo Soomaalida iyo halkii degaan baan doonayaa maanta inaan aniguna sida ila ahayd ku sheego. Waayey, bal Daarood aynu soo qaadno. Daaroodku Kablalax Daarood reerka la yidhaahdaa wuxuu degaa Caynaba dusheeda ilaa iyo Gaalkacayo hoosteedu degaa. Horta marka hore ilaa Gaalkacayo ayuu dhinaca ka degaa, dhinacana xeeb ilaa bad baa tegaysaa, dhinacana ilaa Etoobiya iyo maamulkaad gelaysaa, intaasoo dhan wuu degaa. Reer keligiina lama dego, waa masaafad aad u weyn. Marka Daarood laga hadlayo, aynu ka baxno Somaliland iyo Soomaaliya, waxaynu ka hadlaynaa Jamhuuriyaddii Somali Republic la odhan jiray. Daarood intuu ka dego, Daarood halkuu kaluu ka degaa? Daarood wuxuu degaa Caabud Waaq iyo goboladan dhexe, waxaanu degaa Gedo. Tiraduu doonaba ha ka dega, deegaan marka la eegayo waa deegaan aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Haddii deegaan wax lagu qiimaynayo, waa markaynu Daarood qiimaynayno. Caynaba dusheeda ayuu xaggaa baddana u dhaafay, halkana Etoobiya u galay. Sidan Soomaaliya markuu u soo socdayna ilaa iyo Gaalkacyo ayuu yimi. Horta anigu Cabdigooda oo aan odhanaynin Hawiyaan raacaya iyo Daarood baan raacaya, Isaaq baan raacaya, mid badanna aan kuu sheegaynin. Waxaan doonayaa haddii deegaan wax lagu qaybinaya inaan deegaankii kuu sheego, haddii dad wax lagu qaybinayana inaan dadkii kuu sheego. Waaye, reerka Dhulbahanta la yidhaahdaa Somaliland waa reeraha ugu dhulka badan leh. Warsangelina ku dar. Ma jeerteen gobolka Bari la yidhaahda iyo gobolkii Siyaad Barre sameeyey, anigu Bari baan wada aqaanaa, Lugaal la yidhahda markaad ku darto ilaa Gaalkacyo dusheeda waa dhowr boqol oo kilomitir oo isku yacni toos dhinac walba waa inteen la eg, waad garan karaysaa maabka intaa markaad ka jarto. Yaa kaloo ka dega Daarood? Waxaa ka dega dee markay noqoto Kablalax Daarood, Tanada Daarood, haa, waa kuwan isna halkan dhexe dega. Ha ku darin meelahan kaloo Kismaayo iyo Daarood degaanuma le. Run markaynu ku wada hadlayno, intaan anigu sheegayaan kuu sheegaya ay degaan Garbahaarey iyo Gedo intay ka degaan, Gedo intay ka degaan iyo Caabud Waaqoo gobolkaa magaranaysa ay Dhuusamareeba intay ka degaan, dee intaana markaad ku darto tiro yar maahe, waa tiro aada u fara badan. Waa reerka Daarood la yidhahdo, alliance kuma jiro, waa reerka Daarood la yidhahdo. Haddaba reerka Hawiye la yidhaahdaa waa intee? Hawiye ma markuu Hawiye oo keliya yahay baa mise waa markuu allianceka yahay? Aynu isla garanno oo aynu dhahno Galaalow taa waa inaad jilcisaa.
34 haddii aad leedahay Hawiya ah boqolkiiba, ma waxaad ku darsatay markaa Garrihii iyobaad ku darsatay iyo Xawaadlihii iyo dee ma garan karo. Aynu haddaba inta Hawiye la yidhahdo soo qaadan. Reerka Gorgaarta Hawiye lagu yidhaahdo iyo reerka Kareenle Hawiye lagu yidhaahdo iyo reerka lagu yidhaahdo Gugundhabe Hawiye, saddexdaasi Soomaaliya way degaan, jamhuuriyaddii laisku odhan jiray Somalia Republic. Haddaba waa intee iyaguna? Madar Kicis Hiraabe iyo Mudulood Hiraabe iyo Maxamuud Hiraabe iyo Murursadiyo Baadicadde mooyaane, Hawiyaha kale degaadee waa reero yaryar. Marka halkaa waxaad arkaysaa deegaankay degayaan baynu haddaba qiimaynaynaa reerihii ku siiyey intaa. Markaad eegto Balcad, haddaad soo dhaafto Jawhar, haddaad timaado Jawhar, Hawiye waa lala degaa, halkaa wuu soo gaadhaa. Gobollada dhexe dee way degaan, Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb intaa u dhaxaysoo dhan way degaan. Deegaan yar maaha, ilaa Etoobiya halkana ka galaan, halkana ilaa bad bay ka galaan oo Ximan iyo xeeb bay galaan. Iyaga laftoodu deegaan yar maaha, inkastoo lala degan yahay oo reer Dir la yidhaahdaa halkaa deganyo, Suro oo Cabdalle iyo Qubaysi ay degan yihiin iyaguna, oo ilaa xeebta oo Cabdalle gaadha dee iyo Qubaysba, hawdkana de ay xulan yihiin oo gaadhaan. Markaad timaado magaalada lagu yidhahdo Jowhar laga tagay, Balcad la tagay, ilaa Afgooye inta udhexaysana Hawiye waa degaa, inkastoo Xamar caasimada ahayd oo la wada dego, oo Xamar markii ugu horreysayba dee Xamar iyo Xamar dayay ahayd, Xamar bay ka bilaabato, Xamar Cacad baa dee sameeyey magaalada. Waayahay, markaad haddaba imika Muqdisho markaad ka tagtaad Afgooye timaado, dee waxaad tegay nimankii Jareer Weyn, Awdheegle iyo haddaad Qoryool iyo Marki iyo xaggaa u kacdana waa beeshii Jareer Weyn. Haddaad dhinacan kale ee Baydhabo iyo ma garanaysaayo Buurxakaba iyo Diinsoor iyo dhinaca uga baxday Tiyeeglowna, waxaad gelaysaa Digil iyo Mirifle. Xaggan sarena waa inaga soo sheegnay. Hoos haddaad usoo kacdood Marka iyo Baydhabo iyo timaadana, dee reere kale aad gelaysaa. Markaa deegaan ahaan adigu qiyaasba, Daarood baa deegaan badan. Markaa dee waa markaynu Hawiye ka hadlayno, aynaan alliance ka hadlaynin. Ila Hiiraan waxa dega Xawaadle, Xawaadle waa Mayle Samaale, Garana waa Garra Samaale. Nimanka lagu yidhaahdo Mudulood Hiraba waa niman Sheekhaala, Martaliila Hiraba la yidhahdaa. Nimankan Gaaljecesha lagu yidhahdana waa waxa weeye Sanansoor Gardheere Samaale. Hawiyenimo intaa kuma noqonayaan dee, waa alliance hadday noqonaysa ma sheegin. Markaa General Galaalow, ma intaasaa tiri waa 34%? Bini aadamka iska day, xayawaankaan yeelaynin dee 34%-ka. Daaroodna waa 18, 24% baan ahay. Markaa aad tiri majority ha rule gareeyo, haddaad tan leedahay alliance baan reerahan ugu darsaday, waan kaa ogolay. Markaa taa markaa waa Hawiye iyo alliancekiisii dee waad u kooxaysatay Daarood. Markaa anigu hadda ogow, Cabdigood ahaan wax magaratadu ha ka sheeg sheegaan wax, laakiin anigu Daaroodna kama soo horjeedo, Hawiyena kama soo horjeedo, Isaaqna uma jeedo. Laakiin waxaan sheegayaa aqoontayda 29 sannadood aan waxaan wadeeyay igu taqaaneen inaan ka run sheego. Deegaan ahaan markay noqotay hadda Ogaadeen kuma jiro oo 16.1% ka ah, isaguna Kililka Shanaad kuma jiro. Isagoo hadda degmooyin kusoo gala Soomaaliya, kusoo gala xagga sare, kusoo gala xagga Afmadow dhinaceeda ay dhinaca kasoo galo, Cawliyahanka reer Afgaabka ay kasoo galaan kuma darayno. Marka halkaa waxaad ogaanaysaa inuu Daarood ka dhul weyn yahay Hawiyadde. Markaynu runta ku wada hadlayno, Hawiyaha markaynu sheegayno, Hawiyaha aynan allianceka sheegaynin, waayo waxaynu reerka dega from Laascaanood. Anigu odhan maayo Siyaad Barre iyo gobollo u sameeyey iyo gobollaa laga sameeyey iyo war. Haddii gobollo la sameeyey, haddaan iminka anigu sameeyo gobollo, waa xariimo uqowna. Dhulku waa dhulkii, deegaankuna waa deegaankii, dhulkuna waa dhulkii, deegaankuna waa deegaankii. Aynu mid kale ka soo qaadno. 18-kii caasimadood iyadoo xitaa la sameeyey, 18-kii caasimadood ee Soomaaliya gobolladu ay lahaayeen, 18-ka magaalo Hawiye keligii degaa ma jirto. Halkaa ku soo qor magaalada keligii Hawiye degaa. Waan kuu soo bilaabayaaye, Boorame Gadabiirsi baa keligii degan.
Waa gobolkii Awdal, waa 18-kii gobol ee ugu dambeeyey. Hargeysa Isaaq baa degan, Berbere iyo Gabiil iyo Sheekh, magaalooyinka waan soo dhaafayaa, ku dari maayo weliba. Burcona Isaaq baa degan, Laascaanoodna Dhulbahantaa degan, Ceerigaabana Isaaq iyo Daaroodba waa degan yihiin, walow dee uu Warsangeligu dee uu halkaa gaaro waayey. Boosaaso iyo Garoowena Daarood baa degan. Laga bilaabo markaa Garoowe wixii xaggaa ka xiga reer degani ma jiro, waa la wada degan yahay. Gaalkacyo waa la wada degan yahay, Dhuusamareeb waa la wada degan yahay, Beledweyne waa la wada degan yahay, Jawhar waa la wada degan yahay, Xamar waa la wada degan yahay, Baydhabo waa la wada degan yahay, haddii beedankeeda leeyahay Xudur waa la wada degan yahay, Kismaayo waa la wada degan yahay, bal u fiirso, Gede waa la wada degan yahay. Magaalo aan la wada deganayni ma jirto. Laakiin markaa reerka Daarood la yidhaahdaa, dee markaad eegto gobolkaa Bari la yidhaahdo, Qardho iyo Iskushuban iyo Caluula iyo Qandalo iyo waxaasoo dhan markaad ka tagtood, Kisma uga soo qaado, Boosaaso iyo uga soo qaado iyo Garoowe oo magaalooyin waaweyna oo imika aragtin inta ila iyagunbaa degan, imiko lagu xisaabin maayo. Berigii hore way yaraayeen, dee way wada yaraayeen, imika waa laysa soo gaadhay, imikaynu xisaabinaynaa. Dee taariikhdii markaynu 3da milyan ahayd 1977-kii xisaabin mayno. Markaad eegto Laascaanood iyo magaalada lagu yidhaahdo Wardhahar xisaabin mayno, oo Xiingalool xisaabin mayno, oo magaranaysaye Hadaaftime xisaabin mayno. Waxaynu ka soo qaadaynaa Ceerigaabo oo ay qeyb degaan. Waxaynu ka soo qaadaynaa reerka lagu yidhahdo baasi lagu yidhahdo Laascaanood. Buuhoodle xitaa xisaabin mayno. Laascaanood waa laba, Garoowe iyo Boosaaso, afar magaalood bay iyaguna degayeen. Markaa Ceergaaba ka tug, saddexdaa magaalay deganaayeen. Markay magaalooyin noqoto reerku gaar u leeyahay, waxaad arki kartaa reer badanoo markaa magaalo samaystay inuu yahay. Dee reerkan uu Galaal ka soo jeedaa magaalo keliya oo ay keligood degan yihiin 18-kii caasimadood ma jirto. Halkaasaa waxay ku tusaysaa inaa uu bias sameeyey ama uu sameeyey wax la yidhahdo provocation, wuu balballaariyey Generaal Galaal. Waxaa haddaba aan u sheegayaa, macal alliancekiisii magaalo ay keligood degaan ma jirto. Waayo Jawhar iminka markaad eegto, Jareer Weyn oo Makana ah dega iyo saddex iyo lixdiisii la dega. Beled Weynena Xawaadlaa dego, Maylo Samaale ah, halkuu isagu Irir Samaale ka yahay. Oo hadday taa noqoto anaaba Irir Samaale ah oo qabiil ahaan dee Xawaadlaa ka xiga Hawiyaha. Kow, markay noqoto Baydhabo, dee waxaa dega dadkii magaranaysa Digil iyo Miriflaa dega, Bakool Digil iyo Miriflaa dega, Banaadir dad baa waa la wada degaa. Marka dee nimanka Gaadsan iyo Biyomaal baa maogta aada u badan, waa la wada degaa. Kismaayo waa la wada degaa. Bal haddaba fiirso, laakiin magaalooyinka reeraha u gaarkeen lala degin waxaa ka mid a Boosaaso iyo Garowe. Majeerteen lalama dego. Carab Saalax iyo de waa Daarood iyo Dhulbahantayo waa Daarood, Daarood labadaa lalama dego. Isaaqna Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa lalama dego, Samaroona Gadabiirsina lalama dego, Boorame. Jamhuuriyaddii dee laysku oran jiray 18-kii gobol baan idiin sheegaya hadda ee laysku oran jiray Somali Republic. Markaa dee taana wuu ku fashilmayaa ninka la yidhahdo Generaal Galaal. Qof waliba si ha ugu farxo, aniga yaan reera la ii qaadin. Daarood buu maanta raacsan yahay iyo Daarood buu ka soo horjeeda, Hawiyu ka soo horjeeda. Anigu reerna kama soo jeeda. Waxaan idiin sheegayaa siday tahay. Magaalooyinkan imikaynu xisaabinayna, 60-kii xisaabin mayno iyo 70-kii iyo 80-kii xisaabin mayno. Dadka la leeyahay way kala badan yihiin, soo dadkan imika nool maaha. Magaalada Buuhoodle la yidhahda waa magaalo weyn, xisaabin mayno. 18-kii gobol baynu xisaabinaynaa ee ha noolaatadii jiri jirtay intaan Somaliland la soo noqonin, oo dee imika waa laba wadan oo gaara. Marka deegaan ahaan dee Galaalo waa lagaa batay. Markaa 18%-kii socon mayso, 34-tii aad sheegatayna socon mayso. Majority rule ma garanaysaa? Minorityguna waa xisbiga yare, xisbiga bataa xisbiga yar ha rule gareeye, ee qabiilka bataa qabiilka yar ha rule gareeyo. Waa iska dictatornimo. Waayahay, waxaynu ka soo qaadaynaa Kililka Shanaad.
Tegi mayno. Galaal wuxuu isku taagay Jamhuuriyaddii Somali Republic la odhan jiray. Ma jeerteen reerka lagu idhahdo Kablalax Daarood siduu u dhan yahay Ogaadin mooye, wuxuu degaa Soomaaliya iyo Somaliland. Marka inagu Jamhuuriyaddii Soomaaliya odhan jiray buu degaa. Dhulbahante, Warsangeli, Dashiisho, afarta yaryar ee kale ku dari maayo. Afartaasaan soo qaadaya, saddexda yaryar ee kale ku dari maayo. Marka aad soo qaaddo reerka lagu dhahaa Tanada Daaroodna isku soo wada qaad. Waayahay, marka aad u timaaddo Ma Jeerteen iyo Mareexaan oo Maxamed Daa'uud iyo Wagardhac oo Sada Daarooda, Kusheesheen iyo waan ka tegayaa reer Xasan iyo yacni intaan soo qaadaya, waayo reer Xasan Nagaylu degaa, wuu ka yara baxsanyay. Waaye intaasaa dega Daarood. Ciise Daarood, Yuusuf Daarood waa yaryihiin, xisaabin mayno. Hawiyaha rasmiga ah, Jambayla Hawiye ma dego, waa Ajuuraan. Xaskul Hawiyena ma dego Soomaaliya oo Etoobiyu degaa iyo dhulkaa, xisaabin mayno, waa dee isnama badna. Kareele Hawiye Murusadaynu xisaabinayna, inta kale se Hawliye Negi waxay degaan Baabuli bay degaan. Markaa ogow, waa Murursadaan hayaa kow. Jambayla Hawiye iyo okay Gugundhabe Hawiye, Baadicadooda isaguna inta kale waa yaryari iyo Baadicadoo isaguna haa Jambayla Hawiye waxaynu kasoo qaadanaa Gugundhabe Hawiye iyo Ilmo Hiraabe iyo Silcis Gurgaartay. Intaa mooye Hawiyaha kale waddanka degaamaakee ma dego. Markaa taana waxaad arkaysaa dee xisaabiyaba marka lagu leeyahay, aan ku leeyahay Mudulood Hiraabe Abgaal. Marka lagu leeyahay Abgaal iyo Habargidir uma sinna. Iminka Aadan Cabdulle Cusmaan nin Abgaala muu ahayn. Soomaalida markaad weydiiso aqoon darrada hayse, waxay ku odhanayaan Aadan Cadde Abgaal buu ahaa. Muu ahayn Aadan Cadde Abgaal. Abgaal awowgii buu ahaa. Hiillabay buu adeer u ahaa. Hiillabay magarantaye waa Abgaal Cismaan iyo waa Abgaal Cismaan iyo Hiillabay iyo Abgaal Cismaan Dalandoole weeyaan iyo Hiillabay Dalandoole. Markaa Hiillabay baa adeero Abgaal. Abgaalna markaa waa afarta Ismaaciil ilma Cismaan mid ka mid a. Markaa Mudulood Hiraabe wax dee eeka ayuu noqonayaa, laakiin Aadan Cadde wuxuu ahaa Abgaal buu awow u ahaa, waa Mudulood Hiraabay isku yihi. Waayo markaa ma Abgaa reerka lagu dhahaa Mudulood Hiraabe iyo Madarkicis Hiraabe oo ah Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan iyo Cayr, Habargidir aynu nidhaahno, iyo reerka lagu yidhaahdo Murursade oo ah reerka keliya dee Kareelaha Wiye Murursade lagu yidhahdo, oo Murursaduna waa sabtiga Furculiso, dee Furculiskuna waa cudweyne, waa Abakorka, dee cid kale iyo Asraafiilka iyo inta laantaasaa baxday iyo Baadicadde. Afartaa reer mooyaane ma cid kalea ka degta waddanka? Markaa tiri ahaana Daarood baa batay dee soomaa. Halkaa markaad ka eegto inta waddanka degan baynu ka hadlaynaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Anigu hadalkii Galaal baan daba socda. Taasi marka ay timaadana dee inaad daaro taana markaa caqliga saliimka wuxuu ku siinayaa inuu Daarood ka badan yahay. Waa aniga siday ila tahay, Cabdigood ahaantayda, aqoontayda iyo dee waxaa soo ururiyey. Waxaad i odhan kartaa waad khaldantahay, waad saxsantahay. Waaye labada reer bane waxaa ku jira exaggeration. Dee reeraha intaa la egay yaa dhiman. Reere badan baa jiro imika koonfur degan oo Biyamaal leh. Dir reerka lagu yidhaahdo markaad ima eegta Soomaali Dir baa ugu badan. Dir Soomaalida kale oo dhan bay Dir ka badan yihiin labalaab. Reerka Dir lagu yidhahdaa Dir geli mayno oo Dir de quruumo badan baa ku jira. Reere Diraba markaa uu imika Galaal sheegay alliancekii inay Hawiye yihiin, dee mana aha. Reere Samaalaha ah oo Irir Samaaliya Dirbe ka xigaan buu keenay, dee ma aha. Laakiin hadduu leeyahay Galaal Hawiye alliance uu leeyahay, Xawaadle iyo Garre iyo ku darsanayo reerahan 34% waabay soo dhadhaweyn karaanoo we accepted it, we accepted it. Markaa haa, Hawiye alliance markuu yidhaahdo. Laakiin markay noqoto Hawiye pure iyo Daarood pure, deegaan ahaana aqoontaydii waa laga degaan batay.
Oo weliba inta dee Jamhuuriyadda markaa degan la isku oran jiray Soomaaliya ah ama Somali Republic, labadii jamhuuriyadood ee isu tegay 60kii ee dee ku midoobay, labadii dowladood ee ku midoobay, dadkii ku noolaa baynu ka sheekaynaynaa. Waayo Somaliland dhulka waxa weeye reerka labaad ama saddexaad ayuu noqonayaa, moogtay. Dee Daarood dhulkiisu aad buu u fara badan yahay oo ilaa Etoobiya ilaa bad bay galaan. Warsangeliga iyo Dhulbahantu ilaa Etoobiya gunteeda ilaa badday galaan dee Somaliland. Markaad Caynaba waxoogaa sidaa uga kacdo ee aad Laascaanood ku dhowdahay ilaa iyo Gaalkacyo cidi lama degto. Dhinacaa haddaad xeeb u socotana la degi maayo oo aad Garoowe iyo Qarlo iyo Isku Shuban iyo Calowle iyo meesha lagu yidhaahdo Xaafuun iyo Boosaaso iyo dee xeebtaa dheeranina Indiya iyo, ma garanaysaa, reerka keliya Soomaaliyeed ee maanta Red Sea iyo Indian Seaga degan weeyaan. Dee ma jirteen Red Sea iyo Indian Seaba degan, waxaan jira Indian Oceanka iyo Red Seaga degan oo dee wuu ku laabmaa sevenku. Sevenku markuu laabana ilaa Gaalkacyo, dee magaalada Gaalkacyo la yidhahda laba dhinac loo qaybiya. Dhinacna waxa weeyaan Habargedir, dhinacna waa Majeerteen. Marka intaas oo dhan waa from Gaalkacayo to Laascaanood. Markaad soo dhaaftad Caynaba kusoo dhowday, Daarood mooye cid kale ma degto. Markaynu run ku wada hadlayno, qofku waxa fiican deegaan ahaan. Haddaba waxaa jira deegaan 1000 kilomitira oo hal qof degan yahay iyo 1 kilomitiro 1000 qof degan yihiin. Laakiin deegaan ahaan baan ka hadlayaa, dad ahaan imika ka hadli maayo tan. Halkan kalena waxay degaan Gedo, Dhuusamareebna way degaan oo Caabud Waaqiyo halkaasay degaan, gobolladaa dhexna oo Mareexaanku degaan. Magaalada Kismaayo la yidhahda way degan yihiin, hawdkeeda ma deganoo taa way tageen. Aniguba waan qabaa taa. Anigu waxaan qabaa dee deegaan Wardaay bay ahayd, deegaan Direed bay Kismaayo ahayd ee anigu ma garanayo markaa, I don't know, laakiin xaggaa geli mayna inagu, qodobkanayna isku dul taagaynaa. Markaa dhul ahaan markaad eegto Gaalkacaya, haddaba markaad ka soo bilowdo ee aad soo jeesato ilaa Hiiraan dusheedoo Beledweyne ah, Hawiyaa dega. Waxaa dega reerka lagu yidhaahdo Qubayska. Dirku waa soo degaa, laakiin Habargidir baa u badan. Xaggana xeeb bay ka gaadhaan oo dee ilaa, ma garanaysaa, nimankan lagu yidhaahdo Saleebaanka xeeb bay gaadhaan iyo Habargidirtuba. Xaggana Etoobiyay gaadhaan, laakiin dee deegaanka kalaa ka ballaaran. Kani wuxuu noqonayaa insiman oo badda Indiyay gelayaan iyagu keliya, xaggana Etoobiyay ka gelayaan. Oo maabkeenu markuu sevenku sidaa noqdo, intaa dhex uu ka dhuuban yahay bay dee sidaa u kala galeen iyaguna, oo dhinacana Etoobiya ka galeen, dhinaca xeebta ka galeen. Laakiin intan ballaadhan ee soo wareegaysa dee Daarood baa degan, halkuu ka soo wareegayo Majeerteen baa degan. Reeraheennuna waxaad moodaa inay isxigxigaan oo isku degaan xigaan, walow aanu Mareexaanku deegaan la lahayn Daaroodka kale oo xagga gobollada dhexe mooyaane, dee xaggaa kale aanu kala lahayn oo Gedadee ay Jareer Weyne wada degan yihiin, haba lagaga bato weliba Mareexaane. Marka ogaad inay halkaa dee iska kaashanayaan nimanka Cawliyahanka la yidhahdee ilaa Kenya galay, xaggaasna iska kaashanayaan. Marka waxaan ka wadaa deegaan ahaan markay noqoto inaad deegaankii dee aniga Cabdigood ahaanta caqligayga maabka aan kusiiyey bal imika dib ugu noqo, Daarood baa ka badan. Marka reerka Hawiye aynu sheegayno, I'm not talking about alliance, waayo Hawiye waa Hawiye Irir Samaale. Waxay walaala yihiin Aji, waxay walaala Dir, Aji, Irir Samaale. Marka Maylo Samaalo Xawaadlaahi dee Hawiye maahay, alliance buu ku noqonaya. Marka gobolkii Hiiraan dee ma degaan Hawiye, waxa dega Xawaadle. Okay, saddex gobol webigaa mara. Saddex gobol webigaa mara oo webigan la yidhaahdo Jubba waa kan iminkay hor yaalla. Webigan la yidhaahdo Jubba wuxuu ka soo galaa Soomaaliya. Marka la sheegaya intan Soomaaliya la isku odhan jiray jamhuuriyaddii, Doolabay buu ka soo galaa.
Doolabay ilaa iyo halka Kismaayo la yidhaahdo deegaan Hawiye ma jiro. Waa beeshii Jareerweyne, Digil iyo Mirifle iyo nimanka lagu yidhahdo Biyamaal, nimanka lagu yidhahdo Begediga, Geladiga, reeraha kalaa degan webigaa Jubba. Laakiin Jubba yaa degan? Magaalada lagu yidhahdo Garbahaarey oo uu soo maro Mareexaan, waxaa degan Mareexaan. Webigan kale Shabeelle markaad Jamaame dushiisa ka raacdo ee aad halkaa Jilib tagto ee aad Baraawo tagto, dhinacaa yare kale bidixdana Hawaay kaa qabato ee aad socotaad Marka tagtaad, haddana Qoryoolo tagtaad, Awdheegle tagtaad, Afgooye tagto, Afgooye markaad marayso dee intaa Biyamaaliyo way degaan oo niman Hawiye way soo gaadhaan Marka degaan ahaan, laakiin dee waxa ka badan oo way lala degaan, laakiin dee waxa ka badan Biyamaalkii iyo reerihii kalaa ka badan, Begedigii iyo Barawaanigii iyo Garjantihii iyo dee reere badan baa dega. Haddaba markaad Afgooye ka tagto ilaa iyo magaalada Jowhar lagu yidhaahdo inta u dhaxaysa, haa, Hawiyaa degan. Laakiin in yar xaggan uga socotood Walla Weyn dusheeda soko iyo Afgooye iyo soo gaadho ayuu deegaankoodu istaagayaa. Digil iyo Mirifle iyo Dir baa bilaabmaysa. Marka waa intaa yare hoose Banaadir area. Magaalada Banaadir lagu yidhaahdana berigii ugu horreysay taariikho fara badan baa jira, maogti, oo anigu aan taariikhda ku hayo, lama qariyo taariikhda. Markii nimankan Gibil Cadaahi ay deganaayeen Xamar, afar irdood bay lahayd. Markaa ninka Soomaaliga ee kale ama Hawiye noqdo ama reer kale ha noqdee ee deel Abgaalo baad meeshaa deganaa ee afartaa irdood gabal lagu dhaco, lixda wixii ka dambeeya buun baa la yeerin jiro, ka baxaa la odhan jiray, waa la xidhaya iridaa. Ninka ku dhaxa qoobkaa loo gelin jiray nuurad. Xamarcaadku waxa la odhan jiray waa nin martiyahoo hebel baa markaa wakiishay. Markaa deegaan ahaan dee Xamar may deganeen ee dhinacyadiisa kale deganeen, Xamardayaa la odhan jiray, Xamar iyo Xamardaya. Imikase way yeesheenoo dee Hawiyaa loo Abgaal baa le. Taariikhdan aynu ka hadlayna imika Abgaal baa lo cidi ugu iman mayso dee. Waa kuwa hadhcad nin walba ka dareeriyey, dee cidi ugu iman mayso. Markaa taariikhda aynu ka sheekeynaynaa waa imika. Shalayto dee waa lala lahaa, laakiin imika iyagaa leh. Ha lala dego dee deegaan ahaan maarata. Halkii ninkuu sheegay yidhi nina wuu dhigtaa, nina wuu yimaadaa, uu yidhi waa run, waa magaala Hawiye dee Xamar. Waayahay, markaa saaxiibayaal, markay deegaan noqoto aniga Cabdigood ahaan dee Daarood baa ila badan, in badan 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 badan, weliba ka Daarood badan. Tiro markay noqotona Madarka Cisraabe iyo Maxamuud Hiraabe iyo Mudulood Hiraabe iyo Baadicadde iyo Murursade, afartaas mooyaane dee Silcis Gorgaartana kusoo dar. Waa reeraha dee la tirin kara cudoon baa sheegaya. Baadicadde waa yarya, isaguna waa Gugundhabe. Dee intaa mooyaane dee halkana yaa degan? Majeerteen baa degan oo Dhulbahantaa degan oo Warsangeli baa degan oo Mareexaan baa degan oo waxaa degan nimanka lagu yidhaahdo Tanada Daarood baa degan. Adiguba caqlaa leedahay halka, haddaba halkaa ka qiyaaso. Duduble dee reer weyn maaha, Karanle reer badan maaha marka loo eego Abgaal iyo Habargidir. Marka loo eegayo Habargidir iyo reerka Mudulood lagu yidhaahda aada u fara badan, aad oo ka badan Karanle iyo Baadicadde iyo Dudubleba ka badan Maxamuud Hiraabe. Marka waa 2A iyo 3B. Okay, halkanna waa Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Mareexaan, waa 4A, 2A iyo 4A. Okay, marka Tanada Daarood baa B noqonaya. Markaa two, bal hadda u fiirso, 4A iyo 1B iyo 2A 3B iyomaa badanaya? Adigaan kuu dhiibeen, aniga Cabdigood ahaantayda. Sida wax loo xisaabiyaa waa sidaa. Okay, deegaanka Hawiyuhu wuu yaryahay, wuu ka yaryahay kan kale, laakiin ka tira dad xaggii dadka oo dad badan baa ku noolo, waa dhul beereed dhoobaya. Halka Qardho iyo Garoowe inta u dhaxaysa tuulooyin yarar mooyaane aan dad badan, kilomitro cidla aad soconayso, leydu kugu dilayso. Bilxaqiiqa laga sheegaa de oo deegaankaasi waa deegaan aad u ballaaran oo waa 500 kilomitr weeyaan malaa dhinacan iyo dhinacanba, ama 350 kilomitr wuu noqonaya, 400 kilomitr. Laakiin dee Isku Shuban iyo Calowle iyo inta yaree dhexe mooyaane iyo Qardho iyo mooyaane, tuulooyinkaa yaryar mooyaane, dee tuulooyin badani ma jiraan. Deegaankan markaa Hawiyuhu ha yaraa, ha ka yaraada kan Daaroodka, laakiin wuu cufan yahay. Oo imika markaad eegto Dee xagga sare ka kaalay oo waxaad timaadaa Qandala iyo Butiyaalo iyo Baargaal iyo Xaafuun iyo Hudiye iyo Isku Shuban iyo Qardho iyo Dudo Ido iyo Benderbeyle, Garowwe, Taleex, Xudun, Laascaanood, Buuhoodle, magarasa, Baran, Hadaaftimo, Xiingalool. Waxa aan kuu tirinayaa waa masaafada dhowr boqol oo kun oo kilomitr, dhowr boqol oo kilomitr oo Daarood weeye intaan tirinaya. Waa deegaanka marka tuulooyin iyo degmooyin la xisaabinayo. Marka caqligaygan yari anigu gadmi maayo, ninku ciyaari maayo, ee waxaan qabaa anigu Cabdigood ahaan inuu Daaroodku ka dhul badan yahay Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray. Weliba haddii Ogaadeen soo raacaan hadal ma jiraayo dee. Reerka Ogaadeen la yidhaahdo iyo Jid waa Qabsame, Wayteen Absame oo dhami Etoobiyu degay, ku dari mayna tirada. Absame hadduu yimaado maba u gar qaadi karno. Marka waa dee xaaraan, Daarood baa badanaya dee, dhul iyo deegaanba iyo dadba. Markaynu dee Jid waa Qabsame oo ah Bartire iyo nimanka lagu yidhaha Abiskuul iyo Wayteen Absame iyo Jid waa Qabsame iyo Barac Absame iyo Gelimayso adeerkooda marka aynu ku soo darno, waa dunia bood qaraabe, taa geli mayno. Markii kalea la is eryan karayaa iyo dhulka dee ay degan yihiin haddaynu ku darno, markaa waa dhul aada u fara badan. Anigana ha ila yaabina, qof walba intaad Google garayso maapka waa kaa hor yaalla, adiguna bal soo dhigo eeg. Okay, degmooyinka eeg, masaafada, tirada eeg, tirada dadka eeg. Dee waxaan qabaa markaa qiyaasta 34 25 18kii waa qalad. Haddii laygu odhan lahaa dadka yaa ugu badan, de waxaan odhan lahaa anigu Ciise Muuse ugu badan oo Deeriyahan baa ugu badan baan odhan lahaa. Markaan run idiin sheegayo, waar Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise iyo Muuse Jibriil intaan ka imaadaa baan lahaa adduunkuba waa wada Deeriyahan. Dee aniga aho haddii layga yeelayo ama waxa aan jecelahay ay soconayso. Laakiin markaynu Ilaahay ka baqanno, Generaal Galaal Hawiye ma yara, waa reeraha ugu badan buu ku jiraa. Laakiin de marka when it compared to the Hawiye iyo magaranaysaa Daarood baynu ka hadlaynaa. Dad badan baa laga yaabaa caawa samuurada akhriyi maayo inay yidhahdaan Hawiye waad ku kacsantoo waa caynkan. Waar markaynu wax ka garnaqaynay qof wax yidhaahdo, aqoonta layskuma caayo, layskulumana coloobo, lagumana jaafajirqe. Waxaa la eegaa qofkan waxa ku hadlayaa sax ma yahay iyo maaha. Haddaanu hayn ha qaadanin, hadday tahay qaado. Laakiin waxa aan aada ula yaabay Facebookii maalmahan markaan eegay, waxaan arkay qoladii Daaroodoo digada laga dhigayo. Dabeedna waxaan sidhi, ma waxay odhan kari waayeen intan? Ilaa caqli baynu leenahay walaale, bini aadan baynu nahay. Haddii maanta laygu idhahda Hawiye iyo Daarood kee badan, dee markhaati ma hayo macalisaaq. Cid intay u tagtay tiriya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ma jirto. Ninna ku dhaaran maayo xitaa maca reerkoodii inuu badan yahay inuu yar yahay, ilaa maynaan tirini. Laakiin waxaynu eegaynaa estimation baynu eegaynaa, caqliga bini'aadanka iyo garashadana waynu kaashanaynaa. Yaan la isla yaabin oo la imaagin oo la odhanin aryaay bib dum Daarood bu raacay. War shalayba waa tii aan maar garanaysaaye dee wax sheeg sheegi jireen aqoontan iyo waxaan sheegi jiray. Aniga Cabdigood ahaan, reer Burcanimadaydii, caqligaygii yaraaba aniga intan isiinaya 29 sanood baan waxaan waday halkuu kaasi degaaye, halkuu kaasi degaaye, halkuu kaasi degaa. Okay, aynu dib ugu noqonno. Inagu marnaba Etoobiya iyo dhulkaa mata laynaga haysta tegi mayno, Xamar baynu imanaynaa. Magaalada Balcad la yidhahdaa intay u jirto waa taqaanaa. Jowhar gaadh, iska badaa meel kale, webiga raac. Xagganna waxaad soo gaadhaa Afgooye waaye. Haddaba markaad Gaalkacyo joogto, ilaa way kala qaybsan tahay. Gaalkacyo xagga xeebta haddaad usoo raacdo, Suraad usoo gelaysaa. Okay, markaad Hiilaliya timaado, Garacad ka kaalay, Hiilaliya kaalay, Hobyo kaalay, Ceelhuur kaalay iyo Xara Dheere iyo Ceel Dheere markaad timaado, waa deegaan Hawiye, waynu ogol lahay, inkastoo Sura iyo Dirla halkaa degan tahay. Hor markaad uga kacdaa Deri iyo Ceelbuur iyo tagto, waa deegaan Hawiyenu odhanaynaa, waa sax. Feerfeer iyo Beled Weyne iyo Buurxa markaad timaado, dee Hawiye maaha.
Buulo Burde markaad maraysaad Baadicadde bilaabaysaa. Dabeedna Buulo Burde marka aad timaado, waxaad haddana dhexda ka soo gelaysaa beeshii Makane, Jareer Weyne iyo Shiidlayaashii. Markaad soo dhaaftaabaad haddana u imanaysaa Abgaal. Markaa Janta Kundisha ilaa iyo Jawhar inta u dhaxaysa, Gugundhaba mooyaane, dee reeraha kale, alxamdulilah, bahalkana ma kala aqaana, wuusa soo caseeyuune. Marka waxa aan ka wadaa deegaankaana bal eeg hadda Dhuusamareebka kaalay oo la wada degan yahay, ila Marixaanku waa soo gaadhaa Dhuusamareebe. Markaad soo socoto ilaa iyo Buulo Burde, Buulo Burde waa markaad Beled Weyne ka timaado, Xawaadlaad soo gelaysa, Xawaadlaad ka imanaysaa, Buulo Burdaad imanaysaa. Markaasuu Gugundhabe bilaabmaya, Jawhar buu ku istaagaya, haddana Balcad buu ka bilaabmaya, deegaankii Hawiye ilaa iyo Afgooye. Marka way gaadhaan, waa lala degan yahay, waynu gaarsiinaynaa. Inkastoo Biyamaal iyo niman Gaasanti iyo dee nimankaasi ay joogaan iyo magarasa Bigadig iyo Galadig iyo. Markaa run ahaantii dee yaan la isku qasin ilay deegaankii waynu garanaynaa. Nin walba hadduu isdhahdo doon magaalo walbe, haddii afar reer intay meel deegaanaa tirahda reerka iyagu wuu degaa afar xaafadood, dee socon maysa. Ee waa deegaan ahaan yaa timirta iyo caanaha iyo xaabada yaa keenay noqonaysaa deegaan ahaantu dee. Kow, tii xukunkaa timi. Magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb Dir baa dega, Hawiyaa dega, Marixaankuna waa soo gaadha halkaa, wuu ku soo dhawaadaa. Waa nagu talagalay caawa qaar badan inay caayaan, qaar badan eeg waa caqligooda. Waar waa aniga aqoontayda galaalba waad ku qoslaysay markaan anigu sida nidhi, maxaad u cadhoonaysaa? War anigu haddaan laangaab noqdo iyo haddaan laandheero noqdo miyaan kala leeyahay? Cabdigood baa la yidhahdaa. Anigu intaydan ku duqahay, hadalkana kama sinaysto. Haddaan qaldamana bini'aadanka waan raalligeliyaa, haddii laygu qaldamana waan cafiyaa, ila bini'aadan baan ahay. Ilaahayna abuurtay baynu ku gafinayna cafiyey, ma bini'aadan baadan cafin kareen? Marka Galaal waxaan u sheegayaa balaa taariikhdaasi waa jenaraal qiimalaho, jenaraaladii Soomaalida ka mida aanadu jeclahay, laakiin xabaddaasi aqoontiisu hadlayo. Ee waxaan ka daba joogaa majority rule minority maaha qabiilka badanoo Hawiyaha waxaa xukuma, waa xisbiga badan ee tirada badan leh xisbiga kale ha xukume, maaha qabiilka yar. Qabiilka qabiil yar baa xukumi kara, qabiil yar baa wax mateli kara. Dadkeenna iyo Facebookii iyo dhibaatooyin iyo waxaan anigu kusoo gabagabeynayaa: war deegaanka barta, war aqoonta barta, war dadka barta, dabadeedna yaan lagaaga sheekaynin. Waxa weeyaan haddii ninkii weynaa uu ku xisaabtamo markaynu 3da milyan ahay 1977 intii la kala deganaa, imikaba intii baa la kala degan yahay. Bal iminka magaalooyinka eeg, bal iminka magaalooyinka eeg. Garowe shalayta waxay ahayd meel yaroo laga laabto oo aanu aada u weyneyn, maantana waa caasimad. Boosaaso way yaray, Xamar intan may la ekay. Magaalo aan korini ma jirto, dadkiina wuu batay. Shalay 77-kii haddii 3 milyan maanta laynagu sheegayo 3 milyan, waa 77-kii oo layidhi dowlad 33 milyan bay la dagaalamayaan. Maanta Etoobiya waa 100 milyan, inaguna intaynu noqonaynaa dee 40 milyan, 50 milyan baynu noqonaynaa. 40 milyan Soomaalidu kama yara maanta markaynu runka wada hadlayno, meel kastay joogaan. Markaa dadki way korayaan, aqoontu aqoontii hore ma aha. Deegaanku waa lasii ballaadhanayaa, magaalooyin baa samaysmay, waa la isku wada durkayoo magaalooyin waaweyn baa samaysmay. Markaa walaal, reerka Laascaanood marka laga soo bilaabo ilaa Gaalkacyo degan ee xaggana Hawdka u galay, xaggana badda Indiya u galay, xaggana badda Red Sea-gii u galay, boqolkiiba waa 18. Anna 34 baan ahay, qoladan kale aan anigu ahayna waa 25. Saddexda figure midna sax maaha. Haddii aniga lay weydiinayo la odhanaya Isaaq iyo Hawiye yaa badan, waan garanayaa kaan odhan lahaa. Haddii la yidhahdo Isaaq iyo Daarood yaa badan, waan garanayaa kaan odhan lahaa. Haddii lagu yidhahdo waa inta aniga aqoontayda tee soo ururiyey. Marka waxay yeelaysaa walaal, yaan la ismaagin.
Yaan la iscaayin, waxba yaan la isu dhimin. Waxaynu ka sheekaynaynaa waa deegaan. Waxaynu leenahay, waar ma deegaan baynu wax ku xisaabinaa? Okay, waynu naqaanaaye reerkaasi intuu degaa, ila been maahe, ila imikadanay degan yihiin reerihii oo magaalooyinkii la wada joogaa, waa la isgaranayaa. Intay degaan? Inteebay degaan? Dee waxay degaan Somaliland iyo Soomaaliya marka la isku daro inta ay degaan waa from Laascaanood dusheeda oo xaggaana aad Laascaanood maxaa keenay ilaa Buuhoodle iyo intaa iyo halkaasay ka gelayaan, Etoobiya ka gelayaan, halkaana badda cas bay ka gelayaan oo Laasqoray bay gelayaan. Deedna baddii casayd baad la wareegaysaayo ilaa iyo waxay soo gelayaan gobolka Bari halku ku dhammaado. Halkanna way ka gudbayaan oo way soconayaan oo ilaa iyo Dhuusamareeb iyo ilaa Gaalkacyo ayay gaarayaan, hawdkiinay u gaarayaan iyo Etoobiya u gaarayaan. Hadda ogaadeen iminka ilaa inta Absame inaguma jiro aynu ka sheekaynayno. Deegaan Absame iyo tiro Absame midna kuma jiro intaaynu ka sheekaynayno. Afarta Absame ee reerkood waayo Kabla Laxdaarood marka la eego Koomada iyo Koombe, Koomadaa badan dee. Waxaynu ka sheekaynayna waa Koombe, Koombe Kablalax baynu ka sheekaynayna oo aanu welibana Koombe Kablalax ku jirin, Xarla Koombena ku jirin, Geri Koombena ku jirin. Bal hadda u fiirso, Harti baynu ka sheekaynaynaa. Nimayahoyaa la isku gefindiyey. Kablalax waa geri, waxa weeyaan Koomada Kablalax iyo Koombe Kablalax iyo Koomada Kablalax. Koomada Kablalax kamaba sheekayn mayno, isagaa ka badan koombaha ka badan. Koombiina waa Xarla Koombiyo, Geri Koombiyo, Harti Koombo. Harti uun baynu ka sheekaynaynaa deegaankiisa, labada kaleba de Etoobiya ay degaan. Horta aynu isla garanno dadka aynu ka sheekaynayno. Hartigiina waxaynu ka sheekaynaynaa waa Warsangeli iyo Dhulbahantay baynu ka sheekaynaynaa iyo Dashiishe iyo Majeerteen baynu ka sheekaynaynaa iyo Mareexaan oo soo raacay iyo Tanada Daaroodoo Laylikasoo waxoogaayo halkan dhexe degan, Awrtabla baan ujeedaa, oo isaguna degan Burtinle degan iyo aagiisa. Inta Daarood waddanka ka degani de waa intaa, intaasaynu ka sheekaynayna. Haddaynu Xarla Koombe iyo Geri Koombe kusoo darno oo aynu afarta Absamo kusoo darnona, duniyaa bahod kharaabe. Marka horta waa inaynu kala naqaana qabiilada degan jamhuuriyaddii la odhan jiray Somali Republic la odhan jiray berigii hore. Waaye Somaliland inteebaa ka degan, Soomaaliya inteebaa ka degan, waa inaad ku dartaa iyadana. Hawiye ma dhul yara, laakiin waa lagu dhul ballaarnaanayaa. Waayo markaynu haddaba xagga Etoobiya la galno, Hawiye raseefka imika aynu nidhi Daarood waxa raseef u ah Koomada Kablalax iyo ma garanaysaaye iyo labadaa Harti, Xarlo Kombo iyo Geri Kombo. Xaskul Hawiye oo aan tiro badnayn Hawiye Etoobiyu degan. Karanle Hawiye Murursade oo ugu badani wuxuu degaa waddanka, laakiin si Hawle iyo Hiiradiid waxay degaan Baabule. Okay, Habar Gidir way gashaa Etoobiya, laakiin dee xaggan aynu ku xisaabinay sida Majeerteenka oo kale. Mudulood Hiraaba Etoobiya ma galo. Oo halkaa ku beegan dee imika markaad eegto Dhuusamareeb joogta, haddaad Etoobiya tagto Shiilabaa toos ugu dhacaysa. Bal hadda eeg Hargagaale iyo Goday iyo ma garanaysaaye Qabri Tahare iyo Wardheer. Dee markaad imika Gaalkacyo joogto iyo Dhuusamareeb inta u dhaxaysa markaad joogto ee aad straight line toosan xagga Etoobiya u tagto, deegaan Ogaadeen baad gelaysaa. Wardheer iyo Qalbitahare iyo Shiilaabo iyo Goday iyo Gunagado iyo baad halkaasaad ka gelaysaa. Dee halkaa Goday markaad joogto kor haddaad u socoto Iimey baad gelaysaa, hoos haddaad u socotana Hargagaalaad gelaysaa. Hargagaala markaad timaadana dee waxaad imanaysaa deegaankaas ballaadhan ee nimankaa lagu yidhaahdo Digil iyo Mirifle ay xaggaa u galeen ee garaha iyo dhul cid waliba halkaa u gashay ayaad soo gelaysaa. Dabeedna Kenyaad halkaa ka soo gelaysaa. Markaa deegaankaas waa lagu badan yahay.
Oo reeraha, laakiin Hawiye badan oon ka ahayn Xaskul Hawiye iyo ka ahayn Sii Hawliye Gidir, dee ma degaan. Laakiin dee Silcis Gargoorte iyo Maxamuud Gargoorte oo dee afar ilmo daami Hiraaba ah, oo afartan ilmo, afartan dee Hiraaba ah iyo Baadicadde mooyaane, Jambayla Hawiyena waa Ajuuraan, Dabarana dee adduunka meel joogaba la garan maayo. Gugundhabana waynu ku darno, Gugundhaba waa Baadicadda ugu badan, waayo dee nimanka lagu yidhahdo Gugundhabaha la deganee la yidhaahdo iyo Xawaadlaha la deganee Gaaljecel lagu yidhahdo waa Sanasoor Gardheere Samaale. Marka haddii Hawiye alliance ay noqoto, haa, 34 waa gaadhaya. Galaal wuu saxsan yahay marka, yaan la isku qabsan, waayo alliance fara badan baa ku jira. Ilaahay baa inaga og, laakiin caqligayga way isiinaysaa allianceka marka lagu daro 34 inay noqonayso. Ha, deegaankuna uu ballaaranaya. Ha, deegaan ballaadhan oo kan kasii ballaadhan Daarood inuu noqonayo. Ha, waa marka alliance ay noqoto. Laakiin marka Hawiye iyo Daarood baan ka hadlaya anigu. Marka Galaal waxaan leeyahay, Galaalow, dee ma alliance, Hawiye alliance baad markaa 34-ka ku siisay? Dhul ballaadhanna wuu yeelanaya. Hawiye alliance Kenyay ku dhawaanayaan oo Daarood way ka dhul badanayaan markaa Daarood. Laakiin markay Hawiye noqoto iyo Daarood noqotaan ka hadlay anigu inta Soomaaliya degan. Laakiin markay alliance noqoto, Hawiye alliance markay noqoto, haa, Daarood iska hanaya. Way garaa meesha ku jira, Xawaadlaa ku jira, Biyamaal baa ku jira. Walaa Ogaadeen haddii markaa loo yeedho, xitaa koomado loo yeedho, wuu iska hadhayaa Daarood. Marka waa laga badanayaa. Hawiye alliance markay noqoto, Daarood marka la isku wada daro wuu ka badanaya, Hawiye badanaya. Laakiin markay noqoto inta Soomaaliya degan, Soomaaliya haddii la odhan jiray Jamhuuriyadda iyo dhulka markay noqoto, allianceka xitaa markay noqoto, Daarood dhulkiisu haa wuu ballaadhnaanaya. Dee kii oodagaadan ka imanayo xaggaa dhulka laga badan maayo, sorry, waayo deegaankii Absamo oo dhan baa imanayo, deegaan ahaan laga badan maayo. Deegaanka allianceka, deegaankii Ogaadeenka iyo deegaankii, ma garanaysaa, Hartiga inta hadhay, Harti Koombaha hadhay oo ah Geri Koombiyo dee Xarla Koombo, laga badan maayo Daarood. Runtii waa isku mid bay noqonayaan. Laakiin inagoon xisaabinaynin intii Jamhuuriyadda laisku odhan jiray, 34-kaasi Hawiye alliance waan kula ogolahay Galaa kow. Laakiin haddii ay Hawiye keliya noqoto, hoosu dhig. Ha, wax badan baa go'aya, wax badan badan baa go'aya. Caawa uma jeedo inaan sabuuradda akhriyo iyo inaan, magaranaysaa, meel kala galo. Caawa waxaan u jeediyin inaan dadka intaa u sheego. Haddii lagu werwareego, walaal, caqliga saliimka ah baynu ka sheekaynaynaa. Caqliga saliimka ah waxaynu uga sheekaynaynaa. Soomaaliya maaha waddan aynaan tegi karaynin. Somaliland iyo Soomaaliya markaad isku qabato, dib u noqoto 1991 wixii ka horreeyaa tagto Jamhuuriyaddii Somali Republic la odhan jiray, oo ah labadii wadan ee dee berigaa isku darsaday. In kale ha tegin, waa labadaa wadan iyo intay isku darsadeen. Dee imikaba way taallaa, imikaba reerihii way degan yihiin, imikaba xariiqahan yareer intaas ka dhaafto sidii unbaa loo deganyo, reer waliba intiibuu degan yahay. Maxaad markaa aniga ii qabsanaysaa haddaan idhaahdo marka Laascaanood laga yimaado, Caynaba halkaa lagu soo xoogaa laga soo durko ayuu deegaanka Dhulbahantuhu bilaabmayaa weliba? Oo haddaan Caynabadaas hadhow annaga dhexdeeda muran baabay gelaysaa. Waa ti layidhi 60 jirka Dhulbahanta iyo 20 jirka Habar Jeclo waa kalamaan ee Caynaba wada jooga. Marka Caynaba lafteedii baan xoog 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 kaga reebaya anigu Dhulbahante. Marka waxa weya halkaa marka laga bilaabo, walaal, ee aad socoto socoto socotaad magaalada Gaalkacayo tagto, Baraxley xaggeeda ha u kicin, dhinacan kale dee ma beentaybaa Daarood baa degay? Bal reer la degay ii sheeg, ma jiro. Faqashin iyo halkaa kasoo degto nimanka Cayr mooyaane dee ma degto. Marka waa runtayda. Intaa haddaad reer Siiga iyo Indian Oceanka tagtana dee iyagaa dega. Ma beentayba? Dee may walaal, waa runtayda. Intana Etoobiya degaano degaan Ogaadeen baaba la gelayaayo. Waa anigan kule waxaad gelaysaa Wardheer iyo Godo iyo Qabitaare iyo Gado iyo Nogob iyo baad gelaysaa baan nidhi. Dee waa runtayda. Weli maabkii baad xitaa imikada haddaad eegtay aad gelaysaa. Maxaad markaa igula yaabaysaa? Mareexaadna Goday wuxuu degaa Gedo.
Dee waa runtayda. Caabud Waaq buu degaayo gobollada dhexaa. Dee waa runtay, ma been baan sheegay? Intaaba wuu degaa. Xawaadle waa alliance Hawiye ah, laakiin Hawiye maaha, dee waa Maylo Samaale. Waa afarta Samatalisi adeerkood Xawaadle, waa Diga Samatalisi, Firmagada Samatalis, Cabdalla Samatalis, Yuusuf Samatalis iyo Wadaxmooga adeerkooda. Waa afarta, afartaas waa Maylo Samaale, waa Ciise Dige iyo Birdige. Xawaadle kor markuu ka imanayo waayahay. Reerka Gaaljecel lagu yidhahdaa waa Sanasoor Gardheere Samaale. Gare waa Gare Samaale, Hawiyana waa Irir Samaale. Markaa reerahaasi dee qabiil bay ma wadaagaan, alliance bay wadaagaan. Waa runtayda taasina dee, ila wix waa waxaad garanaysa, maxaabad igu qabsan? Deegaankay degaanna waad garanaysaa dee. Beesha Jareerweyne iyo nimanka Digil iyo Mirifle lagu yidhahdaa halka ay degaan dee Hawiye ma aha. Markoo jirta halkaas waa Biyamaal, oo Biyamaal de alliance markay noqoto waa Hawiyaha, laakiin markan kale waa Biyamaal weeyaan, waa Biyamaal Binu Axmed weeyaan. Oo annagaa waxaanu isla nahay maxaa Maxamed Xiniftire, Mehedir, Aji Irir Samaale, Walaabu, Hiil Sanje, Hiil Ram Sanje Hinje ayaanu isla nahay. Waa taasina waan kuu sheego, beentay maaha. Biyamaal waa niman Maxamed Xiniftire ah oo dira. Gare waa Garjante, waa waxa weya Gare Samaale. Garjantana waxa weeyaan Dhalamo Garjante, Dhowlo Garjante, Dhalada Garjante iyo Sanasoor Garjante Samaale, iyaguna dee waa Irir Samaale Hawiyena. Marka calaa inaysan ku noqdaan mooyaane, sidan kale ku noqon maayaan. Haddii la eegayo si kale loo dhigo, la yidhaahdo Dir iyo Soomaalida kale yaa badan marka la isku wada daro, reerka Dir la yidhaahdo, I will challenge you, qof alla qofkii taa ka hadlayo, Dir iyo Soomaalida kale, Dir baa 1.5 ka sii badan weliba. Daarood, Hawiye intaba isku dar, 61.3% bay Dir tahay Soomaali marka la isku daro. Taasoo kale haddaad weydiiso, deegaan ahaana iyagaa ugu deegaan ballaaran, oo deegaanka Soomaalida waxay ka degaan 49.2%. Sidaasoo kale haddii loo dhigayo, laakiin Daarood markay noqoto iyo Hawiye, inta dowladdii la odhan jiray ha noolaatadii dhulka degan ku nool, anigu sidaasaan u aqaana. Inta aan kuu sheegay haddii midibeen noqdo, Googlekana raadi, maabkana raadi, deegaanka iyo reerahana raadi. Saddexdaa gobol ee la yidhaahdo imika Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, saddexdaa markaad eegto deegaan Hawiye maaha. Labada gobol ee la yidhahdo Baay iyo Bakoolna deegaan Hawiye maaha. Shabeellaha Hoose wuu gaadhaa. Shabeellaha Dhexe waa Marka iyo Jowhar inta udhexaysa iyo Banaadir, waa intaan kuu sheegayay, way Hawiye way degaan. Laakiin Awdheegle oo Xamar dusheeda iyo Wallaweyn marka aad gaadho, waxaad bilaabaysaa Digil iyo Mirifle deegaankoodii. Dhuusa Mareeb iyo Gaalkacyeynta udhexaysana Hawiye waa degaa, haa, Habargidir baa degtaba. Ceelbuur iyo xaggan badda markaad usoo raacdo ee aad ka timaado Xamar ka timaadad Ceelbuur iyo timaado, haa, dee waxa dega nimankan, waxa dega Maxamuud Hiraabe. Waa run, been maaha, waad wada og tahay intaasoo dhan. Waxaan u malaynayaa markaad eegto saddexda gobol ee webiga Shabeelle marana waa Hiiraan buu kasoo bilaabmaa, dee Xawaadlaa degan. Laakiin labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe Hawiye waa degahaa. Walow dee uu Shabeellaha Hoose intan dambe Digil iyo Mirifle ay noqonayso, maya Begad iyo Geladii iyo noqonayso Barawaani iyo ay reeraha noqonayso. Halkan dhexena Gugundha buu kasoo bilaabmayaa. Deegaan Hawiye webigu wuxuu kasoo bilaabaa Gugundhaba, Baadicaddu kaga soo horeeyaa. Dee Mudulood Hiraabe Baadicadda ugu soo horreeya wax webiga helaa oo Buulo Burtu kasoo bilaabayaa dee.
Buulo Burdo markaa timaadana waa kan dee Jawhar baa ku xigta. Jawharna waxaa ku xigta Balcad oo dul maro. Balcad markaa Xamar dushaasuu ka maraa, ila magaalada ma soo maro, magaalada caasimadda webigu soo maro, dushaa yar buu ka maraa. Dabeedna waa adigaa Awdheegle iyo Qoryoole iyo Marka iyo tagaaya. Indho jacayl, aad baan ku salaamay. Dadkiina caawa dee asxaabtaydii 1000, 2400 buu caawa maraya. Imika waa 1700, 2400 buu xaggayga gaaray. Dadka sii shirgarooyey intooda umalaymaya caawa 60,000 inay ka yaraanayso. Laakiin aqoontaydu aniga waa intaas. Markaa Galaal waxaan leeyahay, tii hore aad haysaa malaayo, I don't know. Dee nin walba reerkiisu la badan, nin wal oo idaawanaya, ina wal oo idaawanaysa, reerkooda iyagaa ugu badan. Dee nin walba reerkiisu isagaa ugu badan. Wuxuun baan idinkaga tegayaa oon idin leeyahay, aniga aqoontaydii waa anigaa soo gudbiyey. Anigu aqoontaydii waa anigaa soo gudbiyey. Waxba yaan lagu warwareegin. 18-ka gobol haddii 20 laga dhigo iminka, haddii 300 oo gobol laga dhigo, 300 oo gobol Soomaaliya, reer walba halkuu degnaa buu degan yahay. Xariiqdun baynu korkordhinoo yaryarayn, marna xariiqdun baynu ku darnay, marna xariiqdun baynu ka dhinnay. Ingiriisku markuu ka tegay Somaliland waxay ahayd waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Waxa gobolla laga dhigo laga dhigaba, gobolkii waqooyi bari lagu odhan jiray wuxuu noqday Sanaag iyo Selel iyo Saraar iyo Daad Madheedh iyo Togdheer iyo Cayn iyo Sool iyo Buuhoodle. Balinta gobol ee kasii baxda eeg. Deegaanku waa deegaankii, magacuun baynu xariiqda intaynu yarayna gobol u bixin. Waxba yaan lagu warwareegin. Afar gobol baan degaa, shan gobol baan degaa, waar waxaad eegtaa un deegaanka. Waxaan idinkaga tegayaa aan idin leeyahay, yaan la qoonsanin marka laga sheekeynaya aqoon iyo marka cid la durayo. Anigu aqoontaydii wixii aan soo ururiyey, waxaan ahaa nin weynoo dee dhaqan iyo wax ka sheekeeya, ama af Soomaali ha noqoto. Israaca af Soomaaliga waxaa israaca afka Soomaaliga, israaca dadka Soomaalida iyo israaca deegaanka Soomaalidu ahaa. Israaci dadka Soomaalida iyo israaci deegaanka Soomaalida oo isku xidhan bay dee su-aashan ila soo gashay. Intii aqoontayda ahayd waa waajib saaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan runta u sheego. Shalay markaan dowladda Farmaajo ka soo horjeeday, dee qoladan iminka ay raacsanay way caayaysay, kuwan iminka ay caayayaana way raacsanaayeen. Haddaad noqotaan gabaldee kolba caleenta u jeesta, waa mashaakil. Ha degdegina. Intaas ka sarraysa caqligaaga yaan lagula yeelanin. Waxaad arkayso, waxaad urinayso, waxaad dhadhaminayso, waxaad maqlayso iyo waxa aad ka fikirayso iyo aqoontaada yaan lagula yeelanin. Intan kale ha noqoto qabiil oo marka hadday noqoto caruurtaada iyo dhaqankii iyo hadday noqoto dhiigaagii, dee qabiilku ha kula, laakiin intaa ka horeysa madaxa ka sarraysa yaan lagula yeelanin. Adigu yeelo, yaan lagula maamulin. Haddaad maalin ay saboodgarayso, maalin ay caydo, adigunba halkana marna ay ammaanay, marna cay kusoo qoray, aakhirun baad aad keenaysa. Laakiin aniga aqoontayda yar baan intaa odhanaya. Marka waxaan idinkaga tegayaa, waynu isu soo noqon doonaaye, kadabayo kulan xiisa leh.